Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland ayaa dhagax dhigay laba ceelbiyood oo laga dhisayo degmooyinka Sabawanaag iyo Cadaadley, waxaana safarkan wasiirka ku wehelinayay mas-uuliyiin ka socda xukuumadda, waxgaradka iyo culimada deegaanadaasi iyo mas-uuliyiinta labada degmo, waxaana dhaamamkani labada degmo maalgelinaya qurba joogta ka soo jeeda degmooyinkaasi. Ugu horeyn, labada guddoomiye degmo ee Sabawanaag iyo Cadaadley ayaa dhagax dhigga labada dhaambiyood ka hadlay.
Wafdiga aan kor ku soo sheegay dhammaantood waxaan kusoo dhaweynayaa degmada Sabowanaag oo aanu maanta u nimi dhagax dhigga dhaamka laga qodayo degmada Sabowanaag, gaar ahaan tuulada Balli Kaliil, oo ay iska kaashanayaan hirgelinteeda iyo qodaalka dhaamkaas qurbajoogta degmada iyo qaybtii xukuumadda oo diyaar la ah maanta halkan inoo joogta dhammaantood. Degmada Sabowanaag waa degmo aad u baaxad weyn. Waxay muddo ka hor ka carradnayd baahiyaha biyaha. Markii in badan la egeegay, waxaa la go'aansaday in xagga biyaha aad looga shaqeeyo.
Haddaanu reer Cadaadley degmadii qurbajoogta waa ka guddoomanay, wax badanoo kalena waa ka sugaynaa. Wasiirkii dee biyuhu hadduu marayo, badhasaabkana markhaati aan uga dhigayno. Wixii ka dhinmana dee wasiir, adigaa dowladnimadaada iyo magacaaga ku dhammayn. Reer gobolka Maroodjeexna odayaashiisa dee degaan ahaaneedna waad ka mid tahay, intaasuna waa noo dheeraad.
Geesta kalena, waxgarad, culimo, odayaal iyo mas-uuliyiin ka soo jeeda xukuumadda ayaa iyaguna dhankooda halkaasi hadalla ka yidhi.
Daba Jalab waxay ahaan jirtay meelaha ugu baahida badan ee ugu haraadka badan. Maanta oo ay barwaaqo tahay, haraadan tahay, marka ay abaari dhacdana kaba sii daran wey. Marka waxa weeye in biyo loo sameeyo oo maaragtay dadkaa biyo loo joojiyo, waa halkay ugu nugul bay ahayd biyahaas maaragtay, oo maaragtay dadku dad reer miyiga oo iska darxumo badan oo iska baahi badan oo iska xaajaadkooda Ilaahay u yaqaan bay ahaayeen.
Wajacalna min almaa'i kulla shayin xay. Shay kasta noloshiisu waxay ku xidhantay biyo weeyaan, dad iyo dunyo iyo deegaanba. Sidaa daraaddeed ayaa waxa weeyaan wasaarad loogu sameeyey shaqadeeda iyo hawsheedu. Markaa waxa weeyaan baahidaa laxaadka ay leedahay, ceel la qodo amba balli la qodo amba dadko biyaha loo joojiyaana waa acmaasha loogu dhowaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa ugu fadliga badan.
Qurbajooggana aad baan idinku mahadnaqaynaa, qurbajoogga kale deegaamada kalena inay ku daydaan.
Qurbajooggu kaalintooda way soo qaateen, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro, waa sadaqad jaari ah. Laakiin waxaynu ku talagelaynaa degmooyinkani way fara badan yihiin oo waa dhowr iyo 40 tuule, inaynu tuulo tuulo u gaadhnaa baynu ku talagelaynaa.
Qurbajoogta ka qayb qaadatay dhismaha labadan dhaambiyood oo baahi weyn deegaanku uu qabay way ku mahadsan yihiin inay isbarbar taagaan deegaankooda. Runtii baahi weyn baana loo qabay. Wixii ka qabyo noqdana dowladdaa dhammaystiri doonta insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin.
Inaynu isku nimaadno dhaamka ay maalgelintiisa bixiyeen qurbajoogga deegaanka Cadaadle iyo Sabawanaag ee daafaha adduunka jooga, iyagana xoog baan ugu mahadnaqayaa.
Halkan maanta waxaynu dhagax dhigaynaa biyo xidheenkii amba dhaamkii loo samaynayey degmada Cadaadle ay ku deeqeen qurbajooggu.
Ugu dambayntiina, wasiirka wasaaradda biyaha Maxamed Muuse Diiriye ayaa dhankiisa soo dhoweeyey qurbajoogta maalgelinaysa dhaamamkan uu wasiirku dhagax dhigay, islamarkaasina wuxuu wasiirku ballan qaaday inuu xukuumaddu barhkeeda dhammaystiri doonto.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ama aan ku hambalyaynayaa qurbajoogga iyo qolqoljoogga deegaanka ka soo jeeda ee ku tashaday inay ummaddooda waraabiyaan. Haddaan xukuumadda nahay, teeda sare iyo ta hooseba doorkayga waa ka qaadanayna haddii la idhaahdo. Cid kasta oo iyadu tidhaahda waxbaanu haynaa, waxbaanu qabsanaynaa, dawladdu diyaar bay tahay in wax la qabato. Waa dee idinku hambalyaynayaa hawshaa weynee muujiseen, aad iyo aad baad ugu mahadsantay.
Gebagabadiina, wasiirka, waxgaradka iyo odayaasha deegaanadaasi ayaa si wada jira u dhagax dhigay dhaamamkaasi. Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, SAAB TV, Hargeysa.